Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xilli horta murugo ah. Adeerkeen, adeerkay gaar ahaan madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, Soomaali oo dhan eheladiisii, qoyskiisii horta aadan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu qabriga u waasiciyo, aan ducada u badinno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo isna inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka, caruurta, ehelka, qaraabada uu ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Guddigii soo qabanqaabiyey iyo guddiga hadda hawsha wadana waa si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Halkaan hadal badan igaagan furne, waxaa nooga furan inaan u duceyno Allah subxaana wa tacaala, aan uga barino inuu meesha uu joogay meel ka wanaagsan uu geeyo maanta. Ilaahay ayuuna magan u yahay maanta subxaanahu wa tacaala. Marka aan faatixada hal mar u marno, wabilaahi towfiiq.